Kacadu baa lagu odhanayaa 20-ka doolar waa intaa. Xaggeed ku aragtay waxaan oo kale?
Dabaqyada annagaa nalaga dhistay, in nalagu sii joogsado, nala sii umula dooxana raalli kamaanaan ahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan ku hambalyeynayaa go'aan geesinimo leh oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka sugayeen.
Aad iyo aad halkan waxaan hambalyo ugu celinayaa Guuleed Dafaac oon leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dagaal weyn baad gashay.
Telesom iyo Somtel waxay wax ku tahay dadkeeda iyo dalkeeda. Halkanay ka soo aasaasantay. Lacagtan faraha badan iyo fooqaqanaa dhisateen, dee annagaa idin siinay.
Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa Garyaqaan Guuleed Darfac oo aan halkan ka salaamayo oon leeyahay taariikhda halgamaabaad ku xusnaan doonta.
Dhowaan ayay ahayd markii shirkadaha Telesom, Somtel iyo weliba ay Soltelco ay si wada jira u kordhiyeen qiimihii internetka, taasoo ay shacab badan ka gadoodeen, hadalhayn badanna dhalisay. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu soo saaray go'aan lagu hakinayo qiimo kororhkaasi halka mar ku yimi qiimihii internetka. Go'aanka madaxweynuhu soo saaray ayaan wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaanay noogu jawaabeen.
Inaa annaga dib noo eegtaanoo shacabka dib u eegtaan oo waxay dadku qaadi karayaan aad siisaan waa mid meesha ku jirta. Dawladdana way ku mahadsantay. Intay balaaya dhici lahayd, iminka waxaynu ku sigannay haddii mudaharaad dhaco, amnigan iyo waxaan aynu haysanaa ma jirayo. Amniga waa inay ilaaliyaan dee shirkaddu, ma fahamtay? Dadkan waa dad dhallinyaraa, wax kastaa ka suurtoobi kara marka.
Xukuumaddu wax walba waa inay miisaanta daadar. Doolarkan iska sii kacaya waa maxay unu? Lacagtan iska sii kacaysa waa maxay? Waar dadka waddanka u dhashay waxaan leenahay waddanka dadka aan u dhalan laga saaro waddanka niyo. Mid waliba waxa ayuu odhanayaa waa intaa. Wax kasta waa in sixir loo sameeyaa niyo. Sida caalamada niyo. Tagsigu waa inuu sixir yeeshaa. Hunalku waa inuu sixir yeeshaa. Ma waxaad aragteen duurka cadu baa lagu odhanayaa 20-ka doolar waa intaa. Xaggeed ku aragteen waxaan oo kale? Lacagtiinni maa dhulka la dhacdeen oo cisada ka qaateen baanu niyo. Iyo waxaa ku shubateen gebigiin oo moobilo. War lacagtiinnan qaata oo lacagtiinnan ciseeya niyo. Doolar baa saa warinaysaan, doolar. Doolar baa Somaliland ka shaqeeya niyo. Dowlad kasta waxay lacagteeday ku fara adagtaa niyo. Gebigiinuma intaa ka wada yaacdan baa tiraan doolar noogu shuba. $1 iigu shub. Waxaana xagu yaallaa doolarkani. Waar adeer, lacagta Somaliland soo celi, xukuumadda u daaya. Sida u soo dabaashay Telesom. Meelaha faraha badan leh ee waxay ka jiraan waa saas sida u soo dabaashaa.
Shantii kun bay ubadka yaryar maanta Somaliland ku nool la yaabanaayeen, labiyo barhka ay ku shubanayeen 10,000. Dee qofku 10,000 markuu ku shubayo hagbad isagoo ku galo, markay 300 u noqoto bishii mar qaataa loo qaatay. Waxaan leeyahay madaxweynahana, waxaan leeyahay go'aankii geesnimadaada horta qaadatay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waanu kugu taageerna, waanu kugu garab taaganay. Ganacsiyada waaweyn nimanka haysta ee raashinka ee nooc walba lana waxaanu ku leenahay madaxweyne, go'aan cad waa inaad ka gaadha.
Tanoo ay ahayd in bulshada shirkadaha dee dalka ka jira inay iyagu tartamaan, oo haddii midi ay qiimaha kordhiso ay kor u dallacdo, annagu aanu u ciirno ta kale, isla markaana aanu ku soo toosnay uun habeen keliya iyadoo laga guuray sidii wax loo isticmaali jiray iyo qiimihii hore iyo wax allaala wixii laysku ogaa iyo meeshii subaxii raadraacba la waayey. Marka madaxweynaha waanu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa Garyaqaan Guuleed Darfac oo aan halkan ka salaamayo oon leeyahay taariikhda halgamaabaad ku xusnaan doontaa.
Waan soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynaha uu hoos ugu dhimay internetkii shirkadaha. Runtii waxaan qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu shacabkiisa la dareen yahay. Madaxweynahana waannu ku hambalyaynaynaa, hambalya baannu ku leenahay madaxweyne. Shacabkana waxaannu ku dhiiri gelinaynaa wax kasta oo dantooda ah inay ka midoobaan.
Go'aankii xalay toole soo baxay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan ku hambalyeynayaa. Go'aan geesinimo leh oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka sugayeen ayay siga xukuumaddiisa ku kacday. Go'aan fiican bay qaadatay, waana soo dhoweynayaa. Talabaad waxa weeyaan, qolada ganacsatayaasha waxaan leeyahay, ay ugu horeeyaan labada shirkadood ee isbahaystay iyo kuwa kaleba, waxa weeyaan ummaddu waa ummaddiinni. Waxaad fooqyada iyo horumarka aad ku gaadheen waa bulshadan. Bulshada hoos u eega, waxaan daruuri ahayn amba aan logic ahayn ha ku darina. Garyaqaanadiisii Guula Dafaac iyo niman fara badan oo garyaqaanaa oo kale oo arrintan ka hadlay iyo cid kasta oo ka dheedheedaba way ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka koowaad iyo marka labaadba Waa arrinkaa uu ku ammaano yahay, si fiican buu yeelay, xukuumaddiisi way ku guulaysatay. Waxaan odhan karaa waa xukuumad inta loo ballan qaaday dhalinyartii mudaharaad isla markiiba oofisay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha oo maaragtay inaga hakiyey barnaamijkii maaragtay markaas kaasoo saaka wax badan saamayn lahaa. Barnaamijkaasi run ahaantii wuxuu ahaa barnaamij aad u qurux badan sida madaxweynuhu soo dhigaysay dowladdu u gashay, laakiin waxaan la yaabanay 82-kii xildhibaan aanu dooranay shaqadan oo aan hadal aanu ka weynayo meel ay mareen toona. Aad iyo aad halkan waxaan hambalyo ugu celinayaa Guuleed Dafaac oon leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dagaal weyn baad gashay, dagaalkana mar kasta oo ay tan oo kale timaado diyaar baan lo inaan kula gallo.
Waxaan leeyahay ganacsatadana, waxaan leeyahay dee iminka 5,000 oo shilin baa igu jirta moobilkayga. Muddo adigu 2 daysna maan isticmaalin internet, ku hadal maan isticmaalin. Dee hawlahayguna way iska fara badan yihiin. Dee oo baanu ku dhacnay ganacsatada, waxaan leenahay oo baanu ku dhacnay, aad nagu rideen. Dee markayga horena jeebkaygu oobu iskaga jiray oo dee iska barakaysnaa oo dad dan yara baanu iska nahay. Markaa nagu diganina baanu leenahay ganacsatadana, ha nagu diganina.
In nalagu sameeyo raalli kamaanaan ahayn. Dabaqyada annagaa nalaga dhistay, in nalagu sii joogsado nala sii umula dooxana raalli kamaanaan ahayn. Madaxweynaha iyo wasiirada iyo ummadda iyo macabableeshinka mudaharaada ee ka hadlayna meeshoodaannu ku hambalya. Ilaahay ha noo barakeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul iyo gobonnimo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.